Wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta kale, marka hore waa salaamantihiin. Marka labaadna aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo waktiga dheer ood noo na sugayseen. Aad baan kaga mahad celinaynaa madaxda sharafta leh. Waa ku faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddiis inaan isu nimid, annagoo u nimid inaan ka qayb galno shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka, iyadoo aan wada ognahay waddanku xaaladda uu ku jiro. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii xaaladaha waddanku ku jiro oo maanta runtii leh si gaar ah waddanka dadkii dalka u taabanaya in shirkan ay ka soo baxaan qodobo ama arrimo muhiim u ah oo mirdhal ah oo wax ka tari kara arrimahaas ay ugu horeyso colaadaha argagixisadu ay ku hayaan dalka guud ahaan. Ha usii kala daraado meelo gaara hadda hawsha ha ka socoto, laakiin dee waddanka o dhan bay dhib ku hayaan. Iyo sidoo kale abaar ballaaran oo dalka waddanka ku habsatay oo runtii ilaa iyo 4 xilli roobaad, saad ogtihiin, aan waddanka roob ka di'in. Dhammaan waxaan rajeynayaa inuu shirku guuleysto, sida looga dhursugayana ay wax uga soo baxaan maslaxada iyo arrimaha maanta looga sugayo ku aadan shirkaas. Mar kale waa idin mahad celinayaa biidn illahi tacala. Ummadda Soomaliya o dhan waxaan leenahay shirka khayr, guul, insha Allahu tacala. Asalamu calaykum raxmat ullahi wabarakatu.